Ilaah, cunugayga cunug wanaagsan iiga dhig oo baari ah. Aad ayaan u jecelahay aabe, saaid ayaan kuu jecelahay. Iga raali noqo, qasabay igu tahay inaan been kuu sheego. Waxaa dhashay waa wiil, laakiin ma rabo inaad nolosheeda kusii jirtid adiga. Waxaan rabaa cunugaas in naagteyda ii koridaan jecelahay. Raxmo, fiiri ee murugta badan iska dhaaf. Cunuga waa wada dhalnay hadeertaane, maadaama hadda aa fiicnaatay, qabriga cunugtaadana aan kusoo tusay. Walaalay, ani adiga waxaan iskula joogna waa qalad. Waxaan rabaa inaan ku furo. Wax kastoo xaqaa igu leedahayne waan ku siinaa. Wax kastoo aad iiga baahantaane waa isoo weydiisan kartaa. Walaalkaa camala ahay aniga, waa ogtahay xaaskayga saa'idaan u jeclahay, mana la sii qabi karo naag kale. Haddii cunugteedana noolaan lahayd, haa, waa kula sii joogi lahay, laakiin inaan ku furaa rabaa. Haye waaye, saas haddee tahay, haye i fur. Maqashii, aniga ilaahaan qabaa. Cunugtaas iga dhimatane waxaa laga yaabaa haddee noolaan lahayd inaa igu silci lahayd, leannahu waxaa tahay qof aan naxariis lahayn, qof aan ii damqanaynin. Waxaa tahay ninkii aasay gabadhayda anigoo arkin, gabadhayda curadda ahaa anigoo arkin ninkii aasaa tahay. Hadeertaan inaan kula sii noolaado anigaaba diyaar u ahaynba. Ifur hadday maqashii, wax aan kaa rabana ma lahan. Bisle furiinkaasi sii. Ilaahaygii shalay kaa baray ayaa nin wanaagsan i baraayo. Saddexdaada waa qabtaa, wax kastaad igu leedahane waa kuu diyaariyey. Gurigaana waa ogtahay, waa kira soo maahan? Haddii aad sii joogeedid kirada waa dhiibanee, haddii kalena haddaba ka bax. Okay, qaar ayaan kuugu ogahay. Bal hadda lacagtaan, lacagta adigay qiimo kuula leedahay, aniga lacag agteeda qiimo kama lahan. Iima goysa xitaa aragtida gabadheydaan arki waaye, laakiin ilaaha joogo. Isla markii Raxmo gurigii la yidhi bannay, waa ay bannaysay, waxayna degtay qol yar. Isla markiina waxay bilowday inay shaqo raadiso. Dhanka kale, familkan magaaladii ay ku taqaanay waa ay ka guureen, magaalo kale ayay degeen si aysan u arkin Raxmo cunugii. Cunugiina waa uu weynaaday, maalinba maalin ka dambeysa wuxuu u ekaanayay hooyadiis. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa cunugii xanuunsaday. Waxba iskurbeynin, cunuga wuu fiican yahay, wuu ladan yahay, insha Allah wuu fiicnaanaa. Niyadda khayr u sheeg. Muxuu fiicnaanaa? Cunuga maalinba maalin ka dambeyda wuu kasii daraa, wuu jirayaa cunuga. Dhanka kale, Raxmo nolosheeda ayay hore usii wadatay. Waxay guursatay ninay aada isku yaqaaneen oo nin weyn ahay, xaaskiisiina dhimatay, ilmana aan hore u dhalin. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, noloshana way isla kaalmaysan jireen. Ayadana waxay bilowday cidihii ay u shaqayn jirtay oo shaqadeedii ayay dib ugu laabatay. Danta ayaana ku qasabtay. Ninkeediina shil baabuur ayuu ku dhintay. Cunug ayaa dhashay. Wiilkeeda ayaa maalin maalmaha ka mid ah aada u xanuunsaday. Magaaladii deganeedna dhakhtaradii ay u geysay waxbay ka qaban waayeen. Markii dambe waxay ku qasbanaatay magaalo aada u dheer oo looga sheegay dhakhtar fiican inay la soo aado cunugeedii. Halkaas ayay timid. Ayadoo dhakhtarkii ka soo baxday ayaa waxay aragtay ninkeedii hore Yaasir oo cunug yar xambaarsan oo weliba dheeldheelsiinaya oo ku faraxsan. Aad ayay u fiirday, waxay dhuudhuumataba. Markii dambe waxay aragtay cunugan inuu ayada u egyahay, weliba barkii wejiga ay ku lahayd uu ku leeyahay. Aad ayuu u fiirisay, waxay fiirisaba way hor istaagtay. Aad ayuu u naxay, uusa filaynin in Raxmo dib dambe oo uu arkaayo, weliba isagoo wada cunugeedii. Maxaa horteed kusoo istaajiyey? Bismillaah, shaydaan maa taha? Cunugii ayuu gaariga si degdega ugu xareeyey. Waxa aan arkaayo run miya? Maxaa aragtay macnaha? Mii sheegi kartaa? Cunugan waa cunuga, maxaa kaa galay? Fiiri, haddii aad wax rabtane waa ii sheegi kartaa, oo aad rabta inaad shaxaadid waa ku siinaa, laakiin horteeda ka wareeg, hoo lacagtan qaado. Allah, ma aragta cunuga? Cunuga may aragtay? Cunuga waa iyadoo la kala jeexay. Intee la galaa cunuga? Intee la aadaa? Ma ii sheegi kartaa? Ani kan haddii laiga qaato waa dhimanaa, ogaaw Yaasir. Kan haddii laiga qaatana waa dhintay, ogow. Cunugkayga ma rabin layga dheeray noloshayda, please. Yaa kaa qaadanaya adi cunuga? Lagama yaabo. Aniga dhalay xitaa lagama yaabo inaan kaa qaato. Adigaa dhalay, adigaana korinayo. Raxma waxay ka bixi weyday fakar iyo murug. Halkaanaan ku sugaa, meel kasta waa ka waaye, laakiin waxaan ogaa Jimcaha inuu hooyadiis aabbihiis soo booqdo.
Ilaahow itus, waa ku baryaa, wax niyadeeda ku jira sidaan ugu sheego. Cunugaas anigaa dhale. Alxamdulilah, ilaah horteeda kasoo baxshay. Fiiri, cunugaad haysatid anigaa dhale, mana inkiri kartid. Cunugayga waaye, waa iga qarisay, gabaraa iigu sheegtay, beenaa ii sheegtay. Cunugaas anigaa dhale, cunugayga isii, anigoo ii egyahay. Wuxuu kuu egyaana malahan, cunugaas anigaa dhalay. Maalin dambe haddaa horteeda kugu arko, ogow inaa booliska kugu wacayo. Horteeda ka wareeg, mar dambana ma ku arki karo. Okay, saas hadee tahay, ani adiga waxaa inoo ballanaa cadaaladda, maxkamaddaan ku kala baxeynaa. Beenlow waa tahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid. Naagtaasna kuuma dhalay, anaa dhalay. Ilaahayo, xoolaan iskaga celiya ma haysto, lacagaan looyar ku qabsadana ma haysto. Cunugayga iga keen. Ani cunugayga kale agoonkaa i sugaayo inaan u shaqeeyo, cunugaas kalena Ilaaha u dhiibtay. Shalay waa iga qariyeen, laakiin maalin maalmaha kamid ah waa arki doonaa. Maanta waxaa ii yimid Yaasiraa isoo raadiyay maanta oo gurigayga iigu yimid. Raxmo, please, icaawi, icaawi. Alla, adduunyadu maxay dawaara tahay. Ninkaan anigaa raadi jiray, maantane gurigayga ayuu soo raadiyey. Waa iska adduunyo. Oo maxaa kaa caawi karaa, Raxmo? Maxay kaa caawi kartaa? Waxaa iga caawisaa Rayaan. Rayaan wuu xanuunsan yahay, waa sakaraad, tacbaan waaye. Please, adigaa badbaadi kara. Alla ilaahu, cunugeyga maa xanuunsan? Alla rabbiyo. Oo hadduu xanuunsan yahay, maxaa iga galay? Hooyadiis may caawiso? Oo adi ma caawisid? Maxaan iga galay? Rayaan, cunugaaga waaye, waxaana la yiri beerkuu ka xanuunsan yahay. Hadda miyaa hooyadiis noqda? Ani ma hadda hooyadiisa? Hadda miyaa noqda hooyadiis? Shalay markaa ii been sheegaysay oo ay dhehaysa gabaraa dhashay oo qabri beenaa isoo tusaysay, cunugeyga wuu noolahay, soo maa? Hadda maxaa iga soo raadsatani? Ani gabaraa dhalay, gabadheedina way dhimatay, qabrigeedana way soo arkay, maalin kastana waa soo booqdaa. Wiilkaan iga dawadi maxaa waaye? Fiir, waa ku baryaa, cunugeenna noo badbaadi, waa sakaraad, hooyisaa badbaadi karto, adigaa badbaadi karo, waa ku baryaa. Adiga naagtaada badbaadiye, badbaadiye. Haa, cunuga markuu xanuunsado aniga hooyiisaan ahay. Intaan oynayay oo caafimaadka u qabanay, hooyiis ma ahayn, soo maahan? Fiiri, aniga cunugaad caraftiisa iga qariday oo ooyintiisa iga qariday oo hooya aana idhihin oo maalin baalkaygaan ku jiifay, sidee hooya ugu noqonaa? Walaale, dooda iska dhaa. Cunugaaga hortayda ku dhimanaa, wuu dhimanaa. Ah haa, wuu dhimanaa. Walaaday ku taallaa, ana waxay qusay malahan. Badbaadiya idinka, aniga mar dambana ilama soo raadsan kartid. Afaarahaas mid waa kugu badbaadi karaa ka insaannimo, laakiin aniga inaan hooyadiis ah uma aqoonsanin. Hal mid waa kugu badbaadi karaa, laakiin wax kastoo aan rabo waa inaa ii suubidaa. Sharad kasta waa inaad aqbali kartaa. Maxaa waay qalbigeeda xajarka naagtaan xaasisana? Maxaa u sheegaa? Waxaa u sheegi kara malahan. Cunugeena waa sakaraad. Maxay ku dhahday? Ii sheeg waxay ku dhahday, ii sheeg please, waa ku baryaa, uma adkaysan karo. Cunugeena hor dhinta ma rabo, ma rabo inuu cunugeyga dhinto. Ii sheeg wax kasta ay ku dhahdo, aqbal, waa ku baryaa, please. Wuu ii imaaday isagoo weliba jaraynaya oo indhihiisa ka muuqato ilin aad u badan, afkiina hadal uusan karin. Aniga laakiin waa farxaddayda, marna qalbiga ayaa dhinac iga gubanaya. Cunugayga curadka ahay oo weligiis aan arkin oo sakaraad ah oo anigana ay ku xirantahay badbaadintiisa. Haye, ma aqbashay wax kastoo aan ku dhihi rabo mase maad aqbalin? Fiiri, aniga shuruuddeeda waxaa waaye cunugaas in loo sheego inaan hooyadiis ahay, inaan aniga dhalay, in aniga laygu soo wareejiyo, inaan aniga ila noolaado. Wax kastoo u baahan yahayna waa inaad dhibtaa. Haddii intaas aqbali karto, ahlan wasahlan, waa ku badbaadinaa. Wax kastay tiri wuu aqbalay. Raxmana sidii ayay qaliinka ku gashay si ay cunugeeda u badbaadido, beerkeedana ay qayb uga siido. Cunugii hooyadiisna dib ayay u midoobeen muddo dheer kadib. Weliba cunugeeda yaraankaa iyo cunugeeda curadkaa hal guri ayay kasoo wada jeesteen. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu asaga biilo, wax kastay u baahan tahayna Raxmo oo siiyo, shaqadii cidaha ay ka shaqaynaysayna oo ka joojiyo. Rayaanne wuu caafimaaday, mar kastane wuxuu soo booqan jiray guriga Raxmo. Cunugeedii yaraayne wuu weynaaday. Anisane si aysan uga dheeraanay cunugii ay soo koriday, waxay ku qasbanaatay wax kastoo ay tiraa Raxmo inay aqbasho. Rafaad kasta raaxo ayaa u dambaysa, sabarkuna waa muhiim. Waxaa laga yaabaa.
Waxa aad rabto inaysan markii hore khayr kuu ahayn, marka dambe laakiin ay sabab u noqoto farxaddaada.